Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warka degdega ah ee ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaan ugu soo noqonnay inaan idinka dabageyno meesha hadda ay wax marayaan. Waxaan rajaynayaa in codka uu nadiif yahay, maadaama fayriska uu taakataaka yahay, si isdaba joog ah warbaahintan loo soo weeraro. Sababta daciifka ah inaan hadalno diidda la diidan yahay, si shacabka Soomaaliyeed wixii jira ay u ogaadaan. Madaxtooyada Soomaaliya ee caasimadda federaalka Soomaaliyeed ku taalla Muqdisho, hadda aan idinla hadlayno, waxaa bannaanka la soo dhoobay saraakiil ka tirsanayd madaxtooyada Soomaaliya oo ilaalada koofiye casta ammaanka madaxtooyada qaabilsanayd, u tababarnayd dowladnimada iyo baratakoolka iyo ilaalinta xarunta qaranka madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiishaasi kaararka ID-ga ama ID kaarka waxaa loo yaqaano ayaa hadda laga qaatay dhammaantood. Markaasi kadibna bannaanka madaxtooyada ayaa lagu soo daadiyey. Waa dad u soo shaqeeyey qaranka Soomaaliya, waa dad intaasi soo halgamayey, waa dad dowladihii isaga dambeeyey joogay, mushaar iyo mushaar la'aan soo samraayey. Anigu haddaan ahay macallinka lugeeya una shaqeeya warbaahinta SMC, mar walba waxaan soo gudbinnaa wixii markaasi taagan. Ciidamada Soomaaliyeedna iyo shacabka waan u gargaarnaa carabkeenna wixii xaqdarro lagu samaynaya. Waxaa lagu sameeyey ciidamadaasi dulmi aad u weyn. Waxaa ku jiray dad Xasan Sheekh Maxamuud naftiisii oo khatar la geliyey madaxtooyada gudaheeda marar badan difaacay oo ma arkaysa macnihii shil ama dil ka badbaadiyey, si dadban loogu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin abaalka ciidamada sidaasi ayaa laga dhigay. Waxaan rabaa saraakiisha inaan kuu sheego sida ay isugu jiraan. Ma arkayse, saraakiisha waxaa ku jira Murusade ayaa ku jira oo ka soo jeeda beesha Hawiye. Waxaa ku jira Jareerweyne oo u dhashay beesha Danwadaag. Waxaa ma arkayse ku jira Digil aw Mirifle ayaa ku jira hadda inta aan liiska hayno. Ma arkayse, waxaana ay u badan yihiin beesha Digil iyo Mirifle ayay u badan yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu ku matala Digil aw Miriflaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya power sharing-ka ama awood qaybsiga, mar saraakiisha Digil aw Miriflaha ay la hadleen ay ku dhaheen ay dhikaarada waana laga qaaday, Aadan Madoobow guddoomiye, maadaama guddoonkii baarlamanka aad tahay, kusimihii madaxweynaha aad tahay, awood qaybsigana aad ku joogtid Digil aw Mirifle, nagala hadal macnihii madaxtooyada. Wuxuu warka uu ugu soo gebagabeeyey: saaxiibayaal, taliyaha madaxtooyada uun la hadla, wixii uu go'aamiyo ayaa meeshaan ka shaqaynaya. Taasi cagsigeedna Aadan Madoobe wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay: Digil iyo Mirifle anaa ugu sarreeya, haddii taliye la geynayo statekaasi iyo haddii taliye laga qoraayo federaalka, haddii wasiir la qoraayo iyo haddii saanad la dhiibaayo, haddii safaarado iyo qunsuliyado Digil iyo Mirifle ay qaadanayaan, waa in aniga la ii daba fadhiistaa, waa in liiska anigu aan soo gudbiyaa. Sidaasi ayuuna yidhi Aadan Madoobe. Yacnii Digil iyo Miriflihii wuxuu yidhi waxay xuquuqoy leeyihiinna haddii loo baahan yahay anaa soo qoraya, qofkan anigu keeno ayaa ma arkayse taliyo ciidanna laga dhigi karaa, wasiirna laga dhigi karaa, agaasimana laga dhigi karaa. Geesta kalena waxaa weeye saraakiisha sidaan loo bukaasayo oo loo cambuusayo oo isagu ma arkayse macnihii uu ku matalo dowladda federaalka, xaruntii madaxtooyada Soomaaliyana intaas xuquuqa ku lahaa, qarannimo iyo soomaalinimo aan loo eegin, bannaanka lagu soo shubay. Markii ay la hadleen ay ku dhaheen: guddoomiye, dhibkaasaa ina haysta, ma arkayse, bal macnihii naga qabo, wuxuu ku yidhi: saaxiib, ninka abgaalka ah ee taliyaha madaxtooyada keliya ayaa go'aan idinka gaari kara, isaga keliya macnihii ku daba safta, anigu waxba hay imaanina. Marka horta guddoomiyaha baarlamanka dadkii Digil aw Miriflaha sidaasi ayuu macnihii u galay. Haddaba dadka qaarkii waxay ii arki karaan aniga haddaan ahay macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis in aan toxsanayo Aadan Madoobe ama Lafta Gareen ama Roobow ama Jaamac, saasay ii arkaan. Iyaga keliyana kama hadlee, waxaan ka hadalnaa Soomaalida mas-uuliyiintooda: Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Ciro, Saciid Cabdulaahi Deni, Asad Diyaano, Ra-iisul Wasaare Xamse, Genaraal Sulub, Taliye Shub. Yacni markay qaldan yihiin dadka waan tusnaa Soomaalida oo dhan, ilaan dadkan waa mas-uuliyiin, waa siyaasiyiin. Mas-uulkana mar wuu qaldami karaa, mar wuu saxmi karaa. Hadduu saxmana waa in la ammaanaa oo xilkaasi lagu ammaanaa shaqa gudashadiisii wanaagsan. Haddii uu qaldamana waa in la dhaliilaa oo runta loo sheegaa, si ma arkaysa macnihii qaladka uu ku jiro uu usoo laabto. Haddaba guddoomiyaheena baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, tii qarannimadana waa uu gabay oo guddoomiye baarlamaan wuxuu u yahay Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Dir ayuu guddoomiye baarlamaan uu u yahay, Maay iyo Maxaa. Waxaa la rabay inuu sharci siman uu ku dhiqo dhammaantood. Haddii xafiiskiisii uu u badsaday jufadiisii, Xasan Sheekh Maxamuudna jufadiisa uu ka dhigtay, qarannimadii astaantii meesha ay ka saareen, haddana tii Digil iyo Miriflenimada 4.5 baa wax lagu qaybsaday ee isku dheelitirnaantiina macnihii uu yidhi anaa la ii soo marayaa wixii Digil iyo Mirifle la qoraayo oo la qaadanayo. Hadda waxaa la rabay saraakiishaana inuu difaaco. Haddii kuwii madaxtooyadoo dhan ay u dacwoodeen Soomaaliya oo dhan, macnihii uu yidhi waxba idinma qaban karo, haddana kuwa Digil iyo Mirifle ay gooni ugu tageen, ay dhaheen guddoomiye adaa meesha inoo jooga, dee Hawiye Hawiyiisuu aaday, Xasan adigana adaan ku soo aadnay, wax noo qabo, macnihii waxba idinma qaban karee ninka Abgaalka u taga. Nasiib darro weyn oo ku dhacday Digil iyo Mirifle midaasi ma ogi. Haddii saraakiisha marka sidaan uu u galay Aadan Madoobe, Damuljadiidna asxaan aanay u samaynin, Islaam Allow, jiilka hadda soo koraaya, carruurta hadda aan dhalnay, dadka 30 jirada, 20 jirada, 40 jirada, Digil iyo Mirifle carruurta ay dhaleen oo macnihii iskuulla hadda lacaga ka dhiibaya bil walba oo dugsiyo u diraaya oo markay wax bartaana raba dalkan Soomaaliya inay wax ka xukumaan, sidee wax uga xukumi doonaan haddii third citizens oo kale ay ka yihiin waddankooda, muwaadinka saddexaad? Waana gabadhii Turkiga ka hadashay ee Digil iyo Miriflaha shirka waxay tilmaantay: annagu ma dhalna miyaa madaxweyne? Maxaan u guursanaynaa marka haddii madaxweyne dalkeenna aynan dhalaynin? Marka way saxan yihiin gabdhaha Digil Mirifle. Marka madaxweyne mama dhalaayaan miya? Su-aal waayo. Tan oo kalaa haysata qofka wuu soo halgami, wuu soo halgami, macnihii arare uu soo dagaalamay, Aadan Madoobe oo kale halkaasuu fadhiisan, uu bariiqsan waaya. Kan wuu soo halgami, wuu soo halgami, halkaasuu bariiqsan. Nimankii markii ay meel fiican qabsadaan oo macnihii jago ay helaan ama mansab ay gaaraan, markaasay gadaal ka xaaraan. Taliye Shub wuu soo halgamay, wuu soo halgamay, wuu soo halgamay, siduu geesi u ahaa asluub xunaa lagu maamuusay. Fiiri, asluub shalaa la aasaasay, Siyaad Barre markuu yimaaday ayaa la aasaasay jagadaasi, maba jirinba Soomaaliya ciidamada dhisan. Kow booliiskaa lagu bilaabay, militariga ku xigay, afar jenaraal ay ahaayeen, waa la garanayaa, ma fahmaysa? Jenaraal Daa'uud iyo Siyaad Barre iyo Caydiid iyo raggaasi afarta bootikaa la dhihi jiray. Waxaanoo dhan gadaala laga sameeyey, hangash iyo asluub iyo asluub. Ilmo meel lagu xareeyey oo macnihii aabbala'aan ah ama agoommo ah meel la isugu geeyey, xarumay ku waardiyeyn jireen iyo xabsiyo, sheelooyinkay ilaalin jireen. Jagadaasaa loo dhiibay, adigii oo dhan waxaa weeye waa uu ku dardaraya, forliiftaasuu kugu soo aadinaya. Waa ka hadda Baydhabo taagan oo Lafta Gareen soo baxa waay. Horta ma arkaysa macnihii xaalka saraakiishaasi waa sidaasi. Waxaa laga yaabaa muuqaalkeena markay daawadaan intay isku xishoodaan ama ay biqaan, maadaama aan fashilinay, in ay ma arkaysa saraakiishaasi ay dhikaaradooda ay siiyaan waa laga yaabaa, inaysan siinna waa laga yaabaa, laakiin sheegis baynu leenahay annaga haddaan nahay. Kolley baraha bulshadana Xamsaa ka cabaaday, Aadan Madoobaa ka cabaaday, Xasan Sheikhaa ka cabaaday. Sababtay u cabaadeen, Jaamaca ka cabaaday. Cabaadka waxaa ka keenaya waxaa weeye runta ayay diidayaan oo nabarkii ayaanu taabanaynaa. Marka nabarka in la taabtana waa dawo. Nabarka markaa rabtid inuu daweysmo waa in aad qodqoddaa, wasaqda waa inaad ka saartaa. Marka runta qofka way daweysaa. Ha nicin adiga runta. Runta Ilaahay baa kugu jecel. Igu nac haddaa rabtid, yowm min al ayaam haddaa i qabatid oo ad iga itaal badan tahay, haddii wadkaygu uu yimaado xataa idil, laakiin taariikh baan reebayaa, runtaan kuu sheegayaa. Dad baa ku badbaadaya carabkeenna, dad baa ku badbaaday boqolaal ah, ma arkaysa macnihii ciidamo ah, shacab ah, rag ah, dumar ah. Sheekooyin la qariyo oo macnihii dad si xun loola dhaqmay, power coercion lagu sameeyey, oo berri kasaa dambe ay iska sii socon lahayd, dad kale lagu sii samayn lahaa dhibkaasi. Waxaa laga yaabaa hadalladeenna in ay ku badbaadeen dad lagu samayn lahaa markii aan fashilinay, macnihii nin naagtiisa gubay oo kale, nin naag ninkeeda ceejisay oo kale, qabiil ahaan loo fakiyey, macnihii naag iyo carruurteeda oo nin soo korsaday oo ay dileen, qol la galeen, Ma arkayse nin naagtiisii jarjaray, musqul ku riday, ma arkayse cunug 3 jira la googooyey, gabar guri ka shaqaynaysay oo ma arkayse ninkii macnihii naagtiisu ay maqan tahay guriga ku dhex dilay oo la qariyey, la dadaboolay. Waxaasoo dhan waa soo bandhignay. Qodobkaasi meeshaas ayaan kaga baxaynaa. Saraakiishaasi way dhiban tahay, waana kaa Xasan Sheekh Maxamuud dhahaya dagaal gala ciidamadow. James Swan oo ah, ma arkayse, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, wakiilka kumeelgaarka Soomaaliya usoo magacowday mar labaad, maalinta berri ee magaalada Baydhabo ayuu ku wajahan yahay. Berri haddii Ilaahay uu yidhahdo ayaan idin dhihi doonaa sheegade hadduu Swan Baydhabo ka dego. Swan Baydhabo keliya kama degi doonee, Puntlandna waa uu ka degi doonaa iyo Galmudug iyo Hirshabeelle sida la qorshaynayo. Laakiin safarkaasi Xasan Sheekh Maxamuud kuma faraxsana, maxaa yeelay wadar ogol buu wataa Swan oo ah Soomaaliyay ha kala tegina ee waxaad yeelaysaan Xasan Sheekh Maxamuud waa la sandullaynayaa, wax ku heshiiya. Xasanna waxa uu diidan yahay wax ku heshiiya, heshiiskao dhan buu diidan yahay. Xasan wuxuu diidan yahay wax ku heshiiya. Fiiriya, kala tagay buu rabaa. Kala tagaydaasi maxaa ugu jira dan ah? Wuxuu rabaa kursiga inuu sidaan isaga joogo, uu yidhaahdo Soomaaliya doorasho qof iyo cod ilaa ay ka dhacda anaa fadhinaya, Somaliland ha shaqaysato, Puntland ha iska owdnaato, wixii fawda aan ku furi karo oo gudahooda aan ku furi doonaa, Habar Gidirtaan madax u gelin doonaa, wixii aan kari karo waa dhibaya, statekan Mayland qaraxdyada yaryar iyo sun iyo balaayo iyo Shabaab aan u adeegsan. Macnihi anigu madaxweynihii inta aan karo dhul uma go'na. Hadda isaga dhulka u calaamadaysan waa koonfurta Soomaaliya ee Gaalkacyo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, South Central qariiradaasuu wataa. Sababta afartan maamul goboleed uu ula yimaaday Puntlandna macnihii looma joojinayo uu lahaa. Soomaaliya wuxuu u qeybiyey Xasan saddex: Somaliland, Puntland iyo South Central. Puntland Daaroodaa leh, Somaliland waxaa iska leh ee Dir, laakiin South Central Hawiyaa leh. Yaa maqan? Danwadaag ayaa maqan iyo Digil aw Mirifle. Waa lagu dhidhibsaday iyagoo nool nool. Saas ay tahayna way isku mashquulsan yihiin 24/7. Kanaa inta ku xaaray, kanaa inta ku kaajay, waxaasay ku sheekeeyaan 24/7. Degmada Luuq Ganaane war baa ka jira, laakiin walaalayaalow war haaf haaf ah ma raba inaan dhiibo. Warbixinaa iga soo gaaraya, sirdoonnada way joogaan. Macnihii war iskhilaafsan inaan bannaanka soo dhigo ma ogoli. Waxaan rabnaa warkeena reliable sources weeye. Wixii macnihii hana looga hormar haddii la rabo, laakiin wixii macnihii xaqiiqoo jirta, waayo dhacdo markay dhacdo qof walba waruu kuu soo sheegaya. Waa inaad heshaa marka shaandho iyo annaga meelaan war ka qaadano. Dad waxaa jira badan oo warna siiya annaga aynan aqoonin, laakiin dadkaasi marka warka ayna siiyaan iskalama boodno, waan shaandhaynaa.